Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Toosh. Toosh aalaaba waxaanu diiradda ku saarnaa islamarkaasina aanu bulshada ugu iftiiminaa hagardaamooyinka iyo qaladaadada ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda, amaba ay sameeyaan shakhsiyaad, kooxo, siyaasiyiin amaba mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka qaranka hayaa, kuwooda ku xadgudba shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala, iyo weliba dad kale oo iyagu u tafaxaytay wax kasta oo bulshada hagardaamo ku noqon kara. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeenani Toosh ku soo qaadanaa amaba aanu dadka tooshka ugu iftiiminaa taariikhaha iyo dhacdooyinka u baahan in bulshada laga haqabtiro iftiimintooda iyo dib u xusuusinta arrimaha huursan. Daawadayaal, haddaba sidaasi aynu hore usoo xusnay, barnaamijkeenani maanta ee Toosh waxaynu ku soo qaadan doonaa duruufaha ku gadaaman doorashooyinka Somaliland ee soo noqnoqday iyo muddo kordhinta aan loo aaba yeelin amaba aan laga fiirsanin ee soo noqnoqdaa. Barnaamijkaasi haddaba iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay ee doorashooyinka Somaliland iyo qaabkii loo doortay golahan wakiilada ee muddo dhaafay iyo marxaladihii kala duwanaa, waxaa halkaasi inooga sii anba qaadi doona islamarkaasina tooshka idinku iftiimin doona Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse. Hayaa Cabdirasaaq, bal hadda ee tooshka dee bulshada ugu iftiimi marxaladihii kala duwanaa iyo siday doorashadu ahayd iyo sida ay ku yimaadeen nimankani muddo dhaafay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. 29-kii Sebtembar 2005-tii ayay ahayd markii shacabka Somaliland ay u dareereen doorashada aqalka wakiilada Somaliland si ay bulshada reer Somaliland uga midho dhaliyaan hadafkii iyo himiladii ay wakhti dheer hiigsanayeen, kaasi oo ahaa inay helaan golo baarlamaan oo lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Doorashadaasi wakhtigaasi oo ay ka qayb qaadanayeen saddex xisbi qaran oo kala ahaa xisbigii Udub, Kulmiye iyo UCID, kuna tartamayeen musharaxiin dhan 246 musharax, loona baahnaa inay ka soo baxaan 82 mudane, taasi oo ay doorashadaasi u dhacday si nabadgelyo ah, isla markaasina ay ka soo baxeen 82-kii mudane ee looga baahnaa golaha wakiilada Somaliland. Sida ay u kala heleenna waxay ahayd: xisbiga Udub ayaa helay 33 mudane, halka xisbiga Kulmiye uu ka helay 28 mudane, xisbiga Ucidna uu ka helay 21 mudane. Haddaba daawadayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa islamarkaana tooshka ku ifin doonaa waxyaabaha ugu wacan ee dib u dhiga una qabsoomi weydo doorashooyinka aqalka wakiilada Somaliland oo la doortay bishii Sebtembar 29-keegii 2005-tii, isla markaana waqti xaadirkan laga joogo muddo 15 sano ah. Daawadayaal, aan ku horeeyo haddaba markii ugu horreysay loo kordhiyey golaha wakiilada Somaliland oo ahaa sanadkii 2011-kii, wakhtigaasi loo kordhiyey 2 sano iyo dheeraad. Kadib markii wakhtigaasi loo kordhiyey ee uu dhammaaday ayaa haddana golaha guurtida Somaliland mar labaad u kordhiyeen xilka golaha wakiilada Somaliland oo muddaxiloodkoogu kaga eekaa 31-kii bishii Mey 2013-kii. Kalfadhigaasi oo ahaa kalfadhi aan caadi ahayn, isla markaana ay ka soo xaadireen 71 mudane, 69 mudane ayaa codeeyey muddo kordhintaasi oo ahayd 2 sanno iyo bil iyo 28 cisho. Hal mudane ayaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn wakhtigaasi. Sidaasina waxaa ku meel maray muddo kordhintii labaad ee golaha wakiilada Somaliland.
13-kii ku shirgidoonka ayay ku socotaa. Ogeysiinna waxaa leh Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ujeeddo: soo gudbin iyo soo jeedin. Mudanayaal, anigoo tee raacaya qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee sumadiisu tahay 319/2013-ka, kuna taariikhaysan 6-dii bishii afraad 2013-ka, ujeeddadiisuna tahay doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idiin soo gudbinayaa qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo isfasiraya. Halkan buu ku lifaaqan yahay, warqadda madaxweynuhu ku lifaaqan yahay. Waxaana, mudanayaal, idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan xilkiinna distooriga ah ee ku xusan qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Waa soo jeedintii madaxweynuhu isagoo oo tix raacaya qoraalkii komishanka.
Muddo xileedkaasi labaad ayaa isaguna ku eekaa Juun 2015-kii. Mar saddexaad ayaa haddana waxaa loo kordhiyey golaha wakiilada Somaliland oo ay u kordhiyeen guurtida Somaliland 1 sanno iyo 10 bilood oo ku beegnayd 2017-kii. Mar afaraad ayaa haddana waxaa loo kordhiyey muddo 5 bilooda, iyadoo loo adeegsaday xaalad abaareed oo soo wajahday dalka iyo doorashooyinkii golaha wakiilada Somaliland iyo tii madaxweynaha oo hoosta iska soo galay. Muddo kordhintaasi oo ka bilaamaysay 28-kii bishii afaraad 2017-kii kuna beegnayd 23-kii bishii labiyo tobnaad 2017-kii. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominaya wakhtigaasi, isla markaasina wakhtigaasi ay ku sugnaayeen 76 xildhibaan, ayaa codgeliyey ansixinta go'aankaasi muddo kordhinta.
Waxaa muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha labiyo tobnaad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddoxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha koob iyo tobnaad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey. Muddoxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddoxileedka golaha wakiilada.
Waynu u codaynaynaa. 21 xildhibaan baynu u saaray. Waxaynu ugu saarnay waxa weeye in goluhu iska wada arko, waynu ruuc ka dhig. Ta labaad, wixii guddi baarlimaan ee la saaraa ay soo gooyaan waa loo codeeyaa un adduunka. Cod baynu gelinayn. Waxaa imisaa fadhiya? Tiraday siiya. Waa dhegowda 76 xildhibaan, 76 xildhibaan baynu ku saddexdayoo dee xildhibaanadaanu ka midna waayahay.
Soo jeedintaa guddidii soo jeedisay inta ogolay gacanta taag. Diidan gacan baan halkaa ka arkaya. Yaa ka aamusay? Haye. Waaya, 76kii waa dhan. Waayahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii guddida 74 xildhibaan baa oggolaaday, xildhibaanna waa diiday, anna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaa haddana mar shanaad loo kordhiyey 21-kii bishii koowaad 2019-ka oo shir ay iskugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa muddo kordhin loogu sameeyey golaha wakiilada Somaliland, waxayna muddo kordhintaasi u dhacday sida tan.
Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan, aniguna ma codaynin. 70kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Waxaana haddana markii lixaad muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland 23-kii bishii 11aad 2019-ka oo ah bishan aynu ku guda jirno. Fadhi uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, isla markaasina ay ka soo xaadireen 71 mudane, waxay 70 mudane oggolaadeen in muddo 2 sannadooda loo kordhiyo golaha aqalka wakiilada Somaliland.
67 baynu malaa ku fadhinaa, waa tiro yar malaa maanta diyaar looma aha kordhin, taa wuu ka badan jiray. Marka haddaad daasheen dee aad doorasho gallaylata, haddaynu daallay aan doorasho galla dee maanta kadib maahayga walaa midkii quri ugu codaynay taase waxaynu waayahay. Waa imisa? Maca saddexdeedu waa ku jiraa 67kii. Idinkii guddi aynuu saaray ballaadhan oo malaa nusba ah golaha soo 27 maya 30 guddi 30-a marka shir guddoonkana lagu daro, xogeeyaha guud marka lagu darana 31 miya. Waaya guddidii inkas muddana waa ku qaadanay, howlo kalena waynu dhex gelgelinay. Waxaan jec waaya aan isdhegaysano. Marka xildhibaanadii hadda waxaad maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan. Waynu codkii baynu gelay 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Way safgaran. Waayahay, inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan.
Wabilaahi towfiiq.
Cabdirasaaqow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley si farshaxanimo oo xeel dheer oo ay ka muuqato aqoon fara badan ama xog ogaalnimo fara badan ayaad noogu soo sharaxday aniga iyo daawadayaasheena kala duwan sida tooskaa ula socda barnaamijkani. Cabdirasaaqow, runtii dee arrimo kalaa jiro oo markaynu muddo kordhintan ka nimaadno marxalado qodobo ayaa loo adeegsanayay. Hal qodob baa aan kasoo dhex qaatay oo ah qodobka koowaad oo ahaa waktigaasi 5ta bilood loo kordhiyey. 2017kii bay ahayd, muddo 5 bilooda ayaa loo kordhiyey. Waana xilliyada aynu odhan karno waa xilligii dee loogu talagalay in la kordhiyo, maadaama xilli abaareed ay kusoo beegantay. Sidoo kale waxaa isla saarnaa doorashooyinkii oo fooda isla soo galay, sida tii wakiilada, madaxtooyada iyo deegaankii oo iyadna markaasi gebagebe ku dhaweydoo dee madaxa la soo gashay. Waxaynu garan karnaa haddaba iyadoo waktigii loogu talagalay muddo kordhin ay ahayd xilligaas, dee xilli macquula oo si saxa aan odhan karo maalintaasi ayay golaha guurtida ugu roonaayeen ay uga tala bixiyeen, ama dee aanu inta aragtideenna aynu odhan karno ayay ahayd. Qodobka kale ee aan ku labayn kara kaasi waxa uu ahaa markii ugu horreysay ee loo kordhiyo oo ay ahayd 2011kii, xilligaasi oo laga soo baxay marxalad doorasho iyadoo laftigeedu oo 2010kii gebagabadeedii ay ahayd xilligii doorashadii madaxtooyadu ay dalka ka qabsoontay, islamarkaasina ay dee xilli kala guura ay ahayd oo ay xil kale kala wareegayeen labadii madaxweyne ee waktigaasi ku tartamayey, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa isagu madaxweynihii waktigaasi xilka wareejinayay. Taasina dee waa mid aynu cudurdaar u samayn karno. Afartaa kaleba niyow wax alla wax loo adeegsaday iyo duruufo dee ku soo aaday oo la sababayn karo runtii may sheegin. Ha ahaatee haddana kolba oodo siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa eedda. Dee kolligood ma laha qoladan golaha guurtidu iyo kuwan kale ee iyagu iska fadhiyaaba. Dee kuwan fadhiyaa iyagu waxa weeyaan nin meel u shaqo tegay oo lagu yidhi kasoo kac hebelow, shaqadii way kaa dhamaatee, ma jeclaysanaya. Ninkaas wuxuu sii jeclaysanaya in shaqadii inay usii biirto. Marka Cabdirasaaq, bal hadda waxaad dib noogu yar noqotaa, aad dib inoogu iftiimisaa intaa qodobada aad soo dulmartay, adiga qodobadii kuugu layaabka badnaa amaba waxyaabaha kale ee koosgarayn kareed odhan karto qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasa ma garanaysaa dee loo adeegsan karayay ama waxyaabahaasa sii xoojiyey in muddo kordhintaasi isxigxigtay in ay dhacdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Jubba. Horta waa su-aal ah in bulshada loo iftiimiyo. Qodobka koowaad ee aan isleeyahay bulshada tooshka ugu iftiimi waxa weeyaan, Maxamed Jubbow, xisbiyada mucaaridka oo aanay ka muuqan rabitaanka ama qabsoomidda doorashadu, taasi oo aan u daliishan karo kala socodka ay kala socdaan labada xisbi mucaarid oo aad marar badan arkayso iyagoo kala shakisan oo warbaahinta isku marinaya eedo kulul oo midba midka kale ku eedaynayo in aanu kula socon rabitaanka doorashada, sidoo kalena ay mararka qaarkood sababaan muran doorasho oo midba midka kale uga shakisan yahay inuu la socdo xukuumadda.
Boqra wax agteeda ka yihiin ma jirto baarlamaanka saas wey. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay daa ka baxa, laakiin xus ogola uu yidhi waa xaaraan inaan dhex fadhiya, de waa ceeb. Dowladdu ka mid yahay haddana mudaharaad baan ku dhigayaana, de waa ceeb, wax la arkay maaha.
Waxa weeye, Faysal wuxuu marayaa meel aad iyo aad khatar u ah oo dalkii ay isku yaaci karaanba oo ay lumi kartaba kalsoonidii dowladnimo. Taana waxaa ugu wacan Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dirtay.
Qodobadaasi iyo kuwo kaloo badan ayaan isleeyahay anigu, Maxamed Jubbow, ee bal adiguna maxaad kale oo intaasi aad ku soo kordhin kartaa?
Cabdirasaaq, mahadsanid. Runtii dee kolley qodobadaasi aad soo sheegtay waa kuwo aan indhaha laga qarsan karin, waana kuwa ugu muhiimsan ee la odhan karo waa kuwa dariiqa u samaynaya in ay dhacdo muddo kordhin aan loo meeldayin. Runtii xisbiyada mucaaridka, sidaa aad horeba u sheegtay, waxa weeyaan iyagiiba kala socda, marar badan bay sababayaan muran doorasho. Oo iminka haddii aynu eegno labadii sannadood ee ugu dambeeyey, xisbiga mucaaridka Wadani waxa uu la soo taagnaa uun waxa weeyaan anigu kuma kalsooni mana eegelayo doorasho ay commissionkaa hore wadaan. Muddo waktigii lagu riday murankaasi xisbiga Wadani, Cabdirasaaq, muddo khilaafkaasi kadib waxaa laga gaadhay heshiis, heshiiskaasi oo guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay iskaga yimaadeen, waa xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo ay heshiiskaasi u kala saxeexeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ee kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland waxaa si rasmi ah loogu gaadhay heshiis lagu soo afjarayo khilaafkaasi muddada 2da sannadood ah ka taagnaa komishankaasi hore ee xisbiga Wadani uu kalsoonidii uu sheegay inuu kala noqday. Waxaa lagu heshiiyey, Cabdirasaaq, oo haddii aad xusuusato, in komishankani golaha wakiilada la geeyo. Haddii golaha wakiiladu ay u codeeyaan in la kala dirona la kala diro, haddii kalena wax lagu kordhiyo. Xisbiyada mucaaridku waxay ku doodayeen 9 ha laga dhigo iyo xisbiga Kulmiye oo ku dooday 7da ha lagu daayo. Dabadeed waxaa laisla qaatay waxaynu u gudbin doonaa wakiilada. Wakiiladu haddii ay yidhaahdaan waanu ku kordhinaynaa, 9kaasaa laga dhigi, haddii kalena 7daasi un baynu ku dayni, oo weliba xubnahan cusub ee komishanka waa la bedeli doonaa. Toddobadiibaa haddana waxaa timiday in golihii wakiiladu xogeeyihii la taliyaha sharcigu uu arrinkii ku soo celiyo oo uu gebi ahaanba laalo. Tiibay xisbiyada mucaaridku haddana muddo ka qeliyeeyeen oo ay lahaayeen madaxweynaha diidan, xisbul xukuumigii laftigiisii isagu wuxuu eedii iskaga riixayaa, isagoo aad moodo in dee dhuumasho dhabarku muuqdo, isaga laftiisa uu ku jiro dhinacay golaha wakiilada. Waa sharci wixii golahu unbuu idhaahdaa. Sidoo kale, Cabdirasaaqow, waxaa haddana dib isugu soo noqday labadii xisbi mucaarid. Markii labadii xisbi mucaarid ay dib isugu soo noqdeen, arrinkii adu xal baa laga gaaray. Haddana toddobadii baa laisla qaatay. Toddobadii baa haddana sidii loo soo xulayay arrinkeedii la galay. Toddobadii baa waxaa dhacday in xubin ka tirsanayd komishanka xubnahaasi ay usoo magacaabeen qolyaha golaha guurtidu in xubin ka mida la celiyo oo lagu sheego xisbi mucaarid baad ka mid tahay oo xisbiga Wadani baad ka mid tahay. Sidoo kale halkan Kulmiye waxay iyo isna ka socday nin dee laba xisbi soo maray oo aynu labadaba iminka aynu ummadda usoo bali karno haddii loo baahdo, isagoo astaan sita. Qodobka 20aad ee dastuurka Somaliland ayaa in aan xisbiyaan aanu marnaba ka mid noqon karin commissionka. Dee ma odhan karno iminka waa xisbiyaan oo inagu ma hayno dee kaarhkiisii golaha dhexe uu kaga midka ahaa, laakiin falaqaynta guud ee dusha un bayn ka hadlaynaa. Ina Riyo Raac oo iminka ugu weyn ah xukuumaddiina ay taagan tahay, wuu buuxiyey shuruudihii, golahana ansixiyey, sidaasuuna sharci ku yahay. Halka xisbigii mucaaridkee Wadani uu taagan yahay ninkani shalay buu muxaafid ahaa, shalay buu olole ku jiray, ani iima noqonayo garsoore. Sidoo kale xisbigii UCID, Cabdirasaaqow, isaga laftigiisiibaa dhex socdo, waa ila meeraysa, waa halkii odaygii oo xubintii uu magacaabay waxay ka mid tahay 60 xubnood ee la dhaariyey ee golaha wakiilada la horgeeyey, golahu ansixiyeen. Dhinacan kalena waxa uu kala socdaa xisbigii mucaaridkii ee Wadani. Runtii dee ha wada socdaana, waa laba xisbi mucaarid oo inay xukuumadda ku mucaaridaan waa loo baahan yahay. Waxyaaba isleeyihiin ummad baad ku kasban karaysaan, laakiin waxaad moodaa waxyaabaha badankooda tallaabooyinkay mucaaridkay qaadayaan in aanay dhabbadii mucaaradadeedba aanay ahayninoo ay ku leeyihiin shalayba Kulmiya waxaan samayn jiray, shalay Kulmiya waxaan samayn jiray maaha, war wax ka daranba sameeyo. Dee adigu qorshe aad la timaado, hebel baa waxaan samayn jiray, dunida dee looma baahnee, waxaad adigu leedahay la kaalay oo waxaad ummaddan kusoo jiidan kartaa muhiima. Taasi waa dee mid aan talana inaga ah oo iyagoo saddexda xisbiba ay isugu kee mid yihiin, laakiin haddana waxyaabihii ummadda lagu kala kasban lahaa yaal meeshii jirinoo iminka xisbi xisbi dhaamaba saddexdii waa hal xisbi unba isku wadayay. Sidoo kale, Cabdirasaaqow, inkasta oo aan falaqayntaa dheereeyey, waxaa kale oo jirta in labadii xisbi mucaarid maanta jaaniskii ugu weynaa ee ay eegan lahaayeen ay dayaceen, oo ah maadaama dadkan horta la dhaarinayo, dhaar dhiig islaam baa lagaga tagaa, maadaama niman dadkan la dhaarinayo ay dhaartaa ku qancaan, doorashadiina maantada haddii ay qaataan dee qasab ay noqon karto, maadaama xisbiye qaran ay yihiin, in doorashadii la qabto oo ay iyagu bal u soo dedejiyaan dadkii hanka lahaa ee hanjabay ee la hanjabiyey, een odhan karo xisbiyada, xukuumadda, golaha guurtida, golaha wakiilada ayaa hanjabiyey dadkaasi oo ah dadka hanku kaga jiro in ay noqdaan dee mustaqbalkii berri toole amaba dadkii berri toole kuraastan muddo dhaaftay ee nimankani ay fadhiyaan fadhiisan lahaa.
Inay doorashadii usoo dedejiyaan iyaa dee iyadna mid meesha loo baahan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo fara badan baa dhinac kasta adigu dhaliilaheedii dul hoganaya. Xisbigii Kulmiye laftigiisii dee weligaa kuusoo sheego intuu walaaqo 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 uu odhanayo uun golaha sharciyeeyey, golaha cod gacantaaga u qaaday, sidaasuuna sharci ku yahay. War waxaan haddaanu ummadda anfacaynin amaba aanu ahayn wax xeerarka aynu dhiganay ama shuruucdaynu dhiganay aan waafaqsanayn, dee inaadeer waa kugu kadeed, adigana ummaddana waad ku kadeedaysaa. Xataa adiga oo gartii le mar baa gafka loo liqaa inaan danta guud murgacan, waa kii abwaangaariya lahaa. Marka dee adigu tanaasul samee sidii madaxdii ka horreysay ayaa dee Kulmiyana looga baahan yahay. Meel aynu uga soo wada jeedsano midnimada iyo horumarka inaynu halkaa hore uga sii soconnona waa mid muhiima. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan anu saddexda xisbiba in ay qeyb kaga yihiin in nimankan loo kordhiyo mudanayaashan wakiilada ee meesha fadhiya, guurtidu ay kororhsadaan oo iyagu dee ku darso mar kaleeto. Guurtidu mar kastay sanad u kordhiyaan, sanad kale kasii dambaynayaan golihii ay u kordhiyeen ee baarlamaanka. Oo haddii iminka 2 sannadood bay u kordhiyeen tusaale ahaan tan ugu dambeysay, labadaas sannadood ay u kordhiyeen iyo sanad bay kasii dambayn doonaan oo saddex bay kororhsadeen baa meeshaana imanaysa. Markaa waa in warbal ummaddan aan la hanjabin, biyo meel godan bay iskugu soo yimaadaan. Isu tanaasulkii iyo ismaqalkii Somaliland ay ku caalamaashay, bal miiska wadahadalka laysugu soo noqdaayo. Hareeraheenna waxaa jira cadow fara badan aan dadkaasi laysku loogin. Miiska wadahadalka lagu dhammeeya, wax kastana lagu dhammeeya sida aynu ku heshiin ee sharcigu uu ina farayo. Adigu Cabdirasaaqo, bal hadda inkastoon hadalkayga dheereeyey iyo hoga tusaaleyntayda, maxaa kale ee aad hadda intaasi kusoo dari lahayd amaba aad kusoo ururin lahayd, maadaama barnaamijkeenina uu gabagabo kolka kusii dhow yahay?
Aad ayaad u mahadsantahay, Maxamed Juba. Runtii waad dhamaysay falaqayntii inteedii badnayd. Waxaan se anigu ku dari lahaa xisbi xaakimka Kulmiye runtii kama madhna iyaguna, sababtoo ah waxaa daliil kuu ah waxyaabaha la yaab kale ayaa ah mudaharaadadii uu hore usoo samayn jiray xisbiga Kulmiye ayaa waqti xaadirkan uu kula yaabayaa xisbiyadii mucaaridka. Horta mushkilada taalaa waa taasi. Midda labaad, sarkaal xisbi oo isagoo faldembiyeed faraha kula jirin xabsiga loo taxaabo, haddii uu kula jirana ay ahayd in bulshada si toosa loogu soo bandhigo. Qodobka saddexaad, tan ina riya raac ee ilaa imika xaalkeedii la furfuri laayahay. Waxaasi iyo waxyaalo kaloo fara badan ayaa xisbigii Kulmiyana uu doorashadii dib ugu ridaya.
Cabdirasaaqow, aad iyo aad baa umahadsantahay. Kolley barnaamijku saasuu inoogu xidhayay baan filaya, timekii way naga gaadhay. Inoo soo xidh kolka barnaamijka.
Daawadayaal, falaqayntaasi iyo faahfaahintaasi aynu tooshka ku ifinanay waxyaabaha baldibodhaca ku keena doorashada aqalka wakiilada Somaliland oo muddo dhaafay, intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Barnaamijkani waxaa si toosa idinku soo gudbinayay anigoo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casa iyo saaxiibkay Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.